Keliyaha wuxuu ku jiraa biqudrat illaah. Keliyaha sabaha ku jiraa, Farxaa bilaa keli waay. Beerka iyo wadnaha Farxahaas ku jiraa, taas bilaa wadna iyo beer waay. Ilaahay waa u kala qaybiyey. Marka operation haddii la samaynayo in caag loo geliyo waay markaas. Laakiin way baqeenoo waxay dhaheen operationkan waxaan ka baqaynaa in ay labadoodaba nafta dayso. Walaalkooda wuu soo fariistay, af buuxuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: walaa sheekha Dubay la sheegaayo, walaa Salmaan Khan, ballan caadi oo been ahay naga qaadeen annagoo dad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, muslimiinta waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibana Rabbiyow dhibka ka dulqaadoo dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina faniskayga. Waa Macalin Jekey mar kale iyo Sheeko Yar Official. Alaabaad iga barteen akhbaaraadka Bollywoodka ugu waaweyn inaa idin siiyo. Maanta Bollywoodka waxaa ugu weyn, Bollywoodka waxaa ugu weyn sir fakati oo ceeb bannaanka keentay. Horta midna waa aaminsanahay, qofka markuu ku dhaho aniga waxaasaan kuu qabanaa, hadduu Ilaahay ka soo qaado wuu kuu qabanaa, hadduusan Ilaahay ka soo qaadin ma kuu qabanaa. Laakiin eedda meesheeday taallaa, sababtoo ah qof baahan haddaa dhahdid beri anaa ila qadaynaya, beri wixii isku gaari lahayaa la rabaa. Maantas ku dhahay baaya ay haysaa. Waa tahay, arrintaas waxay ku socotaa madaxweyne iyo actor wixiis ahaadaba. Suldaanka Dubay iyo Salmaan Khan ay ku socotaa sheekadan. Horyay ahayd, laakiin ballantoodii muddadeedaa la gaari, weliba 6 bilooday kusii darsatay. Laba gabdho oo mataano ah, nin masaakiin ah waxba haysanin oo meel bannaan ah shaaha iska dhigto, shaaha ku gato, waxaa loo dhalay laba gabdhood oo mitaano ah. Wakti waaya hadda ma aha. Labada gabdhood mitaano waxay iskaga dhegan yihiin marka madaxa. Subxaan Allah, adoo aabbahaaga khaata ka joogi aabbihiisa makuu keenay? Sheekada Carabta ay dhahayeen waay. Asigoon waxba haysanin shaahigaas wuxuu ka helo iyo shaahiga wixii hero casha iyo in laga dhigto. Gabdhihii isku dhegnaayeen warkayaa idinku badinin, Farhaa iyo Sabaha la kala dhahaa, madaxay iskaga dhegan yihiin. Bal horta ila daawada gobolkan. Labadan gabdhood waa mitaano, Sabaa iyo Farxaa la kala dhahaa. Mana aha waa yeelaya, waa yeelana ma aha. Dhibka iyo xanuunka leh saan u galay. Ha isdhihin gabdhahan waa yeelo waay. Marka gabdhaha aabbahooda wuu dhintay, laakiin walaalkooda ayaa soo xanaaneeyey. Ugu horeen Salmaan Khaana fariin loo diri, waxaa loo diri videogooda, waa la tusay. Gargaaray u baahan yihiin allay Farxaa iyo Sabaa, qoys sabool eh waay. Mambayuu ku ballamiyey, wuu wacyey, wuxuu u ballan qaaday in sanad gudihiisa uu operationka ku sameynaya, qarashka dhanna asaga dushiisa saaranayo, dushiisa ay tahay. Adiga markaas wixii ilmo la siiyo amaba qof oo macnaha oo Sabiel oo la siiyo, macnaha looga farxiyo, wuu u sameeyey. Gabdhihii wuxuu u qabtay muddo hal sano kadib in operationkaas lagu sameynayo. Wuu diray Sabaa iyo Farxaa, way farxeen, walaalkooda wuu farxay maadaama oo Salmaan Khan yiri operationka aniga dusha saaranayo. Salmaan Khaankii oo ku jiro oo 6 bilood oo kale u dhammaatay, ashiiqa Dubay ugu weyn, suldaanka aa yiri gabdhahaas anigaa mas-uuliyaddooda qaadayo oo ah in la daaweeyo, laakiin maxay kugu taalaha? Waxaa la yidhi habar fadhiso lagdan la fudud. Dhakhaatiir uu soo diray. Meeshii gabdhaha uu ka wadi lahay waa suldaan, meeshuu gabdhaha diyaarad u soo diri lahay, uu wadi lahay, uu niyad uu dhisi lahay, dhakhaatiir uu soo diray. Soo baari uu yidhi gabdhahaas xaaladooda iyo sidii operationka lagu samayn kara iisoo ogaada. Waa la imaaday gabdhihii, waa la baari, waa la baari, waa la baari, waa iska baxeen. Adi ma aragti, ani ma arkin, qof soo noqday male, walaa Salmaan Khan walaa lowkankan oo Dubay fadhiyo. Okay, karoonihiyaa dhacay marka, karoonihiyaa dhacay. Gabdhaha marka xanuunkooda xanuun caadi ma aha. Laba madax isku dheggan oo rafaadsan, hal hal saacadood ah macnaha daawooyin ay u qaataan. Karoonihiyaa dhacay, daawadii meel laga doono male, gabdhihii waa tacbaaneen. Dowladda Maharashtra aa qaylisay, waxay tiri waa qasab gabdhahan in wax loo qabto. Waa ninkii saddexaad ya kaasaa ugu roonay. Inta karoonaa laga baxay, dhakhaatiir u soo diray, waa la fiiriyey, daawooyinaa la siiyey oo kaalmaati ah, kumeelgaar ah. Kumeelgaarkiyaa dhammaaday marka, daawooyinkii way ka dhammaadeen, khaliinna ma loo soo wado. Dhakhaatiirtii way soo noqdeen ayagoo isxilqaamaya kuwa Maharashtra laga soo diray. Way baareen, waxay dhaheen dadkan labadan gabdhood khaliin ma lagu samayn karo. Warbixintii ay keeneen, warbixintiyaa soo baxday, dhakhaatiir waaweynaa loola kaashtay, gabdhahan khaliin ma lagu samayn karo sababtoo ah keliyaha wuxuu ku jiraa biqudrat illaah, keliyaha sabaha ku jiraa, Farxaa bilaa keli waay. Beerka iyo wadnaha Farxahaas ku jiraa, taas bilaa wadna iyo beer waay. Ilaahay waa u kala qaybiyey. Marka operation haddii la samaynayo in caag loo geliyo waay markaas, laakiin way baqeenoo waxay dhaheen operationkan waxaan ka baqaynaa in ay labadoodaba nafta dayso. Walaalkooda wuu soo fariistay, af buuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi walaa sheekha Dubay la sheegaayo walaa Salmaan Khan ballan caadi oo been ahay naga qaadeen annagoo dad masaakiin ah. Waa la wareysanayay. Wuxuu yidhi biskutkaas iyo shukulaatadaas mujeeda ay cunaan ay wataan Salmaan Khaana u soo gaday biskutkaas iyo wax dhan. Horta inuu wacay oo Bambay geeyey waa sax, ma diidaniyo, laakiin ballantii halka sanada ahayd waa la mooday, karoonahaana xayiray, waa la mooday. Macnaha isku daro waxaa waay 2 sano iyo 6 bilood waay. Salmaan Khan wax jawaab ah ma laga hayo, shiikha Dubeyna waxaa suldaanka wax ma laga hayo. Marka wuxuu yidhi adduunka waxaa ugu xun qofka markuu caafimaad qabo been u sheeg aday haddii danta ay kuu geyso, laakiin ilmahanoo dhibanuu yidhi Salmaan Khan asaa damac geliyey, muddo sana ah anaa idin qalaaya, laba gabdhood oo faraxsanaa noqonaysiinuu yidhi. Shiiqa sidaasoo kale qof u soo noqday male, way isciilkaambinayaan, anigay ileeyihiin maa noogu wacdi telefoonkooda, nin oo suldaan ah iyo nin suldaan ku-xigeen oo toore eh maa teleefon qabaha. Mararka qaar waa iska ooyaa uu yidhi. Waxaan u ooyaa ma ahan macnaha isku dhegnaanshahooda, xanuunka ayaga qabta.
Haddana maqaadiirta Ilaahay fiiri, labadooda hal mar ma isla xanuunsanayaan? Qoftaanaa rafanayso, ooynaysa, xanuun sheeganayso, kiniiniyaa la siinaa, way roonaane. 10 daqiiqa kadib tan labaadaa la qabanaa. Marka hadda waaba quustiyuu yidhi. Dhowr jeera ah macnaa dad aan u diray Salman Khan oon dhahay haddaadan wax u qaban karin, xataa adigaa magac kule Dubay, suldaanka Dubay la hadal, macnaa qaliin xataa ma rabnay dheheen gabdhaha, waxaan rabnaa bis caafimaad, saanaan ku faraxsanna ayaana la qalin. Fariintaasuu yidhi Salman Khan waa la gaarsiiyey, dad waaweynaan u diray, jawaab ma ka helin. Ninkan suldaanka ah jawaab ma ka helin. Dowladda Maharashtra ayaa kiniiniyaal u qortay. 6 bilood kadib kiniiniyaalkooda gurigaa loogu keenaa, laakiin daawo ma ahan, waa xanuun bes in uu ka joojiye antadilora. Gabdhaha marka maskiin waa iska hadlaayaan, laba mitaan isku dhegan mooho. Mid waxay leedahay Salman Khan waa jeclahay, ani filimaadkiisaan jeclahay. Tan kale waxay leedahay hadalkiisaan jeclahay. Markiis jaceylka sheegaya, Ashwaariyaa jecel u sheegahay, wayna oynayaan, wayna sheegayaan. Marka labadaas qof, asxaabay, maxaa ku tilmaami kartiin oo dad sidaas ugu ciyaaray? Salman Khan wax badan dad waa u qabtay, laakiin tan waxa ka haystaana sheegi karin. Wasalaamu calaykum waraxmat.